الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Khiyaarta ku xidhan dhammaan iyo inta noogu cusub, meel kasta iyo goor kastoo joogtaan baan idin salaamayaa salaan kaliya laaba. Waa salaanta sharciga Islaamka iyo taxiyatu ahliljanna. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, laba kelmadood oo koo kooban. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala Allah umuuraha inoo toosiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xawdka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka cabta Allah inaga yeelo, kuwa Ilaahay ku xidha oo sunnihii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raaca Allah inaga yeelo, kitaabkiisa iyo sunnihiisana kuwa qaata Allah inaga dhigo. Walaalayaal, adduunku meel nagaadiya maaha, waa meel waxa weeye laga tegayo. Adduunku waa daar waxa weeye laga gudbayo daarta, laakiin la degayahay waa aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena iyo dembigii waalidkeennaba Allaha dhaafo. Waxaa aada iyo aada u qiimo leh oo Ilaahay uu ammaanay dadka aakhiradooda aan halmaamin ee aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye wuxuu Ilaahay uga raalli yahay la yimaad oo Ilaahay ku xidhan, adduunka Ilaahay uga cabsooda, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu meel wanaagsan u dhigayo ama uu dejinayo ayaa waxa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisu ay noo sheegeen. Waxaa marka ay tahay qofka bili-aadmiga ah waa inuu istikfaar laasimo. Hadday hawli kugu culus tahay, adduunku uu kugu adkaado, inaad istikfaar laasimta ayaa meesha taal. Owlaad la-aan hadday ku hayso, istikfaar laasim. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa kuwa nafta iyo shahawaadku iyo shaydaan ka qaalib noqdeen Ilaahay nagama yeelo, balse Allah subxaana wa tacaala waxaan rajaynayaa nafteyda iyo naftiinaba kuwa Ilaahay aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanahu inuu Ilaahay naga dhigo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Faastakfiruuhu watuubuu ilayhi, ina Rabbii raxiimun wadiid, ina Rabbii raxiimun waduud, yursil isamaa calaykum."